Doorasho nuucee ah ayuu dalku aadayaa? Ma doorasho qof iyo cod ah, mid dadban, mise doorasho nuuceedu uu u dhexeeyo labadaasi doorasho? Waa dooda ugu adag ee xilligan dhex taalla siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo muxaafidka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana laba dhinac oo aada u kala fog arrintan ka kala taagan. Sidoo kale xukuumadda, madaxtooyada iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa aaminsan in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, isla mar ahaantaana muddo xileedka hay-adaha dowladda hadda ay ka harsan yihiin sanad kale, maadaama dastuurka cusub ee dhowaanahan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen uu sidaasi qorayo. Dooda ugu culus ayaana waxa ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalku uu aadayo, iyadoo ay miiska saaran yihiin doorashooyin qof iyo cod ah oo guud ahaanba dalka laga qabanayo, sida xukuumadda Soomaaliya ay marar badan sheegtay. Taasi waxaa diidan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waa maxay go-aanka baarlamaanku ay ka qaateen arrimahaasi? Waa kan Senator Cabdixakiin oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana si toosa u sheegaya go-aanka baarlamaanku ay gaareen ee ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacayo iyo dastuurka doorashooyinkaasi lagu qabanayo midka uu yahay.
Dastuurka cusub aan aaminsannahay waa maya, waa la isku raacsan yahay. Baarlamaanka iskale mandate-ka, isagana waa gubta waajibkiisa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in muddo xileedka hay-adaha dowladda sida ku qoran dastuurka uu yahay 5 sano, sidoo kalena dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hadda xukuumaddu ay waddo qabanqaabadeeda.
Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaad u sheegtay dastuurka in la dhammeeyo, kama wada hadlayno, waa mandate.
Dhinaca kale, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa si toos ah waxay u taageereen ajandaha dowladda ee ah in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Isu soo wada duubay, si kasta oo ay ahaataba, xilligan waxaa muuqanaysa in doodda ugu culus ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalku uu aadayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo xileedka hay-adaha dowladda sida mucaaradku ay aaminsan yihiin maalmo kooban ay ka harsan yihiin, halka dowladdu arrinkaasi aysan u jeedin oo ay ku talagelayso sanad iyo bilooyin kale, maadaama sida ku xusan dastuurkii dhowaan la ansixiyey hay-adaha dowladda muddo xileedkoodu uu yahay 5 sano. Waxaana muuqanaysa in mucaaradku xilligan ay rabaan doorasho ka duwan tii 2022-kii, aan qof iyo cod ahayn. Iyaga ayaana waxaa su-aal adag ay dul hoganaysaa nuuca doorasho oo ay rabaan, maadaama labadaasba ay horay u diideen. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa jira madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in iyaguna ay rabaan doorashadii 2022-ka in dib loogu laabtay oo ay awood halkaasi ka helaan si ay u soo xulaan xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, iyadoo taasina ay u tahay meesha keliya oo ay ku dareemaan awooddooda iyo ujeedooyinkooda ay kuraasta ugu fadhiyaan, sida horeyba qaarkood ay u sheegeen. Isu soo wada duube, angallo kala duwan, isu soo wada duube, dhinacyo kala duwan ayaa laga kala taagan yahay nuuca doorasho ee dalka uu aadayo, iyadoo tan ugu weyn ee hadda dadaalka lagu bixinayo ay yihiin doorashooyin qof iyo cod ah oo xukuumadda Soomaaliya ay rabto in ay meel mariso wax walba oo ay ku qaadataba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.